Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warka waxaad idin akhrin doonaa anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cira iyo dhaqanka gobolka Sanaag oo maanta ka qayb galay shirka nabadda ee gobolka Sanaag. Dagaal culus oo ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo khasaare xooggan oo lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho oo lagu qabtay shir lagu taageeriyey Jubbalandta cusub ee la filayo in gobolka Gedo laga hirgeliyo. Qodobada dibadda eed warkeena habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo hanjabaad hawada u mariyey ururka Xamaas waa haddii ay heshiiska xabad joojinta ee ka hirgelay marinka Gaza ay burburiyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena habeen, waxaanad ka daawan doontaan shaashada TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ee daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka nabadda ee ka furmayo magaalada Ceerigaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay gaareen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u tegay inay soo xiraan shir looga hadlayay nabadda deegaanka oo maalmihin lasoo dhaafay ka socday Ceerigaabo. Madaxweyne Ciro ayaa lagu sharfay inuu soo xiro shirkan oo nabad lagu dhex dhigaya labada beelood ee muddooyinkii dambe ay dirirta ku dhex maraysay gobolka Sanaag. Beelahan wadadega gobolka Sanaag ayaa doortay inay soo afjaraan dirirta colaadeed, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadda iyo isu soo dhawaanshaha shacabka wadadegan ee guud ahaan gobolka Sanaag. Dhanka kale, waxaa magaalada Ceerigaabo gaaray wafdi dhaqameed uu hogaaminayay Suldaan Saciid Suldaan Cabdisalaan oo ka kicitamay magaalada Badhan si ay uga qayb galaan shirka nabadeynta gobolka Sanaag. Madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland ayaa horey u shaaciyey inay ka shaqeynayaan nabadda magaalada Ceerigaabo xilli ay dhowaan labada maamul heshiis ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi. Xilli ay dhowaan labada maamul ku kala saxiixdeen magaalada caasimadda dalka Kenya ee Nairobi shir kaasi oo lagu gulxaariyay nabad waarta oo labada deegaan ka hirgasha. Waa tahay daawadayaal, welina waxay faahfaahimo kala duwan ka soo baxayaan dagaal saaka subaxdii hore ka dhacay Xudur, halkaasi oo ay iskaga hor imaadeen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinta qodobkan inoo haya waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xarun ay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ka difaacayeen gudaha degmada Xudur. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in kooxda weerarka qaaday lagu jebiyey dagaalka, islamar ahaantana laga dilay tiro maleeshiyaad ah. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan sanad ciidan oo ay wateen kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagu jebiyey. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in xaaladda guud ee degmada Xudur ay haatan degan tahay, ha yeeshee ciidamadu ay weli wadaan howlgallo amni xaqiijin ah oo lagu sugayo nabadgelyada deegaanka. Dagaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay sii kordhinayaan dhaqdhaqaaqyadooda militari ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Bakool iyo deegaanada ku dhow. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Al-Shabaab ay dhowr jeer hore isku dayeen weeraro ka dhan ah degmada Xudur, balse markasta ay kala kulmayeen jab iyo khasaare culus, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay si adag u hortageen isku daydaas, taasi oo muujinaysa adkeysiga iyo feejignaanta ciidamada ku sugan gobolka Bakool.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho kooram la'aan u baaqday shirka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo maanta shirkoodii caadiga ah uu ka qabsoomi rabay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Waxaa warbixintan inoo soo diyaariyey waryaheena Dirshe Cali.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa soo xaadiray tiro xildhibaanaha oo aanan buuxin tiradii looga baahnaa in koorumku uu soo dhammaystiro, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta mar kale ka dhawaajiyey in xildhibaanada Golaha Shacabka kuwa ku sugan caasimadda iyo kuwa maqanba ay waajib ku tahay inay soo xaadiraan fadhiyada, sidana aysan sii socon doonin.
Oo ay shaacin doonaanba xildhibaanada bilaa fasaxa isaga maqan.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Daraad fadhigeena ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waqtigooda ilaaliyo oo shaqadii waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto, waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay baa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan, dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin fasaxa nacam iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taala kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnaba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la-aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa dadka sabab la-aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadooda in la yeeriyo maanta oo hogayaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jiro, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan loo ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin loo ogaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu yeeriyey amaba uu shaaciyey dhammaanba magacyada xildhibaanada ka maqan kalfadhiga baarlamaanka, kuwaas oo uu sheegay inay ku maqan yihiin qaarkood bilaa cudurdaar.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid wuu maqan yahay. Xildhibaan Khadiije Maxamed, Xildhibaan Khadiije Maxamed Almakhzuumi way maqan tahay. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuuro Mustaf Mukhtaar Gudow way maqan tahay. Xildhibaan Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafa waa maqan yahay, laakiin wuxuu ku maqan yahay safar shaqo. Maxamed Wardheer Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos waa maqan yahay. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur waa maqan yahay. Xildhibaan Farxiye Maxamuud Dhaqane way maqan tahay. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan wuu maqan yahay. Xildhibaan Qaali Cali Shire way maqan tahay. Xildhibaan Dayib Axmed Cumar waa maqan yahay. Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud Diga wuu maqan yahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qayb ka noqday xildhibaanada ku soo baxay liiska xildhibaanada aanay soo xaadinin golaha, taa oo uu sheegay guddoomiyaha inaanan loo dulqaadan doonin oo guddoonka waxa uu ka qabo oo xeer ah la marsiin doono. Diirshe, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey looguna gogolxaarayey Jubbaland cusub, taasi oo caasimadeedu noqon doonto magaalada Garbaharey. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana si weyn ay gadaal uga riixayso kadib markii uu soo fashilmay shirki Kismaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, walow maalmihii lasoo dhaafay xoguhu ay tilmaamayeen in mar labaad madaxweyne Xasan uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo. Waxaa faahfaahinta qodobkan inoo haya wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Dowladda federaalka ah runtii dadaal fara badan bay haysaa, wax fara badan bay isku dayday. Runtii Jubbaland kama jiifto, habeen iyo maalin bay u taagan tahay.
Geedkaas geed aan ahayn ma ku heshiin karno, waxna kuma dhisan karno.
Marka inaan wada hadal wax ku heshiinana waa dhici kartaa.
Jubbaland la dardargeliyo oo haddii ay noqoto geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo.
Garbaharey gogosha way taallaa, way fidsan tahay. Annaga dal iyo dibad waa iswacnay, shirar baan qabanay.
Sanadka soo socda kowdiisa bisha koowaad in wixii ka dambeeya aan wax ku soo xiranaya aanay jirin. Bal markaaba Axmed ha sii fadhiyo meesha.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirweyne ballaaran oo lagu falanqeynayay isbeddel siyaasadeed iyo dhismaha maamul cusub oo mideeya bulshada reer Jubbaland. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga siyaasadda iyo isbeddeldoonka beesha Koomade ee Jubbaland waxaa ka qaybgalay duub dhaqameed, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween reer Jubbaland ah. Gudoomiyaha guddiga siyaasadda iyo isbeddeldoonka beesha Koomade ee Jubbaland, Xildhibaan Cabdiraxiin Maxamed Cabdul ayaa si rasmi ah u furay shirka, isaga oo tilmaamay in isbeddelka Jubbaland uu yahay mid lagama maarmaan u ah dib u heshiisiinta, cadaaladda iyo hoggaan cusub oo ku dhisan daahfurnaan iyo wadatashi.
Waxaan rabaa marka maanta in laga hadlo oo la caddeeyo dhibaatada istimraarka ee isdabajoogga ee socoto ee bulshada Soomaaliyeed ay la kulmayso in laga hadlaan doonaynaa. Waxaa weeye ninkaasu waad ogtahay dowladda federaalka geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay inuu dadkaas Soomaaliyeed, dowladdaas Soomaaliyeed wax la qaybsado, dadkaas Soomaaliyeedna la badbaadiyo, mana dhicin. Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalin wada asaga cagiisa ugu tegey. Markii dhan laga fiiriyo nidaam ahaan ma ahayna inuu asaga u imaaday ahayd, laakiin nabadda uu raadinayay ee uu jecel yahay ee uu yegleelayay darteed yuu ugu tegey. Wuxuu kala soo laabtayna waad ogsoontihiin. Magaaladii keliya asaga uu joogay ee Kismaayo ahayd meel kale lama weydiinaye, maanta maxay ku sugan tahay inaad ka hadashaan baa la rabaa. Ciidamada meesha jooga ee geesiyaasha ee Soomaaliyeed maanta maxay ku sugan yihiin in laga hadlaa la doonayaa. Odayaasha dhaqanka ah ee meesha joogo ma rabitaankooday ku joogaan, ma xorriyad bay ku haystaan in laga hadlaa loo baahan yahay. Bulshadii magaalada deganeed, magaaladaas waa magaalo madaxa saddexaad ee Soomaaliya, way wada ogsoontihiin. Kismaayo waa magaalada madaxa saddexaad ee Soomaaliya. Waagii hore Xamar baa kow ahayd, Hargeysa laba ahayd, Kismaayaa saddex ahayd. Maanta yaa joogo ku nool? Dadka ku nool say u nool yihiin?
Ka qaybgalayaashu waxay si diiran u soo dhaweeyeen dadaallada lagu doonayo in lagu dhiso maamul cusub oo Jubbaland ah, kaas oo ay sheegeen inuu noqon karo xal waara oo ka jawaaba caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira gobolka, iyagoo u mahadceliyey guddiga soo qabanqaabiyey shirkan.
Markaad wax waajahayso, horta isku niyad aan noqonno, reer Jubbaland aan noqonno, aan dad isku niyad oo isku meel u socdo, dad walaalaha baan nahay oo isku dan aan iswalaashanno oo aan dadka markaan hor socda aan ka dambayno. Markay sidaa dhacdo, waxa weeye qofkii aan markaa iska hormarinana waxbuu qaban karaa, annagana waxbaan qabsan karnaa. Laakiin haddii aan kala xirxirannahay oo ninba uu wax la gaara la haysto, waxa weeye weligeed isma raacayso.
Axmed waxaa meesha ku hayaa wax kale ma aha, horta aan idiin sheegay, ciidamo shisheeyana meesha kuma hayaan, ciidan xoog leh oo meesha ku haystaana ma jiraan. Waxaa meesha ku hayaa waa dekedda, dekeddaa meesha ku haysta Axmed. Insha Allah iyadana waxaan rajaynayaa sidaanu ganacsado iska warqabno, ganacsatayaal badan iska warqabno oo reer Kismaayo ah, sanadka soo socda kowdiisa bisha koowaad in wixii ka dambeeya aan wax ku soo xiranaya aanay jirin. Bal markaaba Axmed ha sii fadhiyo meesha.
Aan fikirka ururinno, meesha xanuunku jiro aan farta meel u wada saarno, kayfiyada ku xigta seen xanuunka seen u daweynaana aan ku heshiino. Markaan intaa samayno, dowladda federaalka aan ka codsanno sidii ay arrintaa inoogu bari tunkaari lahayd oo inoo horkici lahayd.
Run ahaantii waxay u baahan tahay dadka ku dhashay waddanka meel alla meeshay joogaan in ay hiil iyo hoo isugu imaadaan oo run ahaantii awood loo isticmaalo.
Madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaan leenahay ummadda halkaas way cambursan yihiin, in badan aad bay u cambursan yihiin. Anagoo ah salaadiintooda iyo cuqaradooda iyo culimadoodaba waxaan leenahay waa garab istaaganahay, maamulkana diyaar baan u nahnay. Waxaan leenahay Jubbaland State cusub insha Allah diyaar baan u nahay, waana soo dhaweynaya.
Maalintuu soo afjarma lahaa Axmed, meeshaana maamul xaqa laga dhisi lahaa baynu soo gaarnay, waana Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa.
Ilaan Axmed Madoobe waa shaksi Annaguna shaksi ahaan waxba nagama gelin. Waxaan isku hayno waa systemka ama nidaamka uu Jubbaland u dhisay oo cadaalad darada uu ku dhisay ayaan horta ku diidinahay. Taas fariintaas waxaan u dirayaa dowladda federaalka.
New Jubbaland la dardargeliyo oo haddii ay noqoto geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulo. Waxaan rabnaa amaba ka soo horjeednaa qaab dhismeedka hadda meesha anaga oo ku socdo.
Xariiryuhu marka waa uu igu dhegan yahay, waan fasaxayaa. Marka waxay ila tahay waxaan u baahannahay sawirkaas aad meesha ku dhejiseen. Nin xayisiinta hadda socialka aada ugu jira wuxuu yidhaahdaa intuu hadlo hal arrinaa dhiman.
Garbaharey gogoshu way taallaa, way fidsan tahay. Annaga dalii dibad waa iswacnay, shirar baan qabanay, dhaqaalaan aruurinaynaa, waa isugu tegi doonaa meesha ayada ah. Maamul baana ku dhisan doona hadduu leeyahay dhammaan Soomaaliduna ay kasoo qayb galayso. Qof walba oo muwaadin oo reer Jubbaland lagu dooran doono, jareer iyo jileec waa loo siman yahay Jubbaland.
Ugu dambeyntii, shirka ayaa lagu soo gebgabeeyey sida ay muhiim u tahay in la sameeyo guddi farsamo oo diyaariya talooyin iyo qorshe midaysan oo ku aadan qaabka loo dhisi karo hoggaan cusub oo dhab ah oo matala danaha shacabka reer Jubbaland, iyada oo dowladda Soomaaliya looga mahadceliyey dadaalada ay waddo, kaasoo lagama maarmaan u ah in la helo maamul cusub oo ay u midaysan yihiin bulshada reer Jubbaland.
Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay shaacisay dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump uu joojiyey barnaamijka deeqda ee USAID, kaasi oo dunida si weyn u saameeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay saameynta dhaqaalaha xiritaanka ee Mareykanka, gaar ahaan hay'adda USAID. Joojinta taageerada hay'adda USAID horraantii sanadkan ayaa si weyn u saameysay dhaqaalaha Soomaaliya iyo dakhliga canshuuraha dowladda, sida ay sheegtay madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska ee Soomaaliya. Soomaaliya si daran ayuu u saameeyey arrinkaas, waxaana hoos u dhacay wax soo saarka guud ee qaranka GDP, ayay tiri Hodol Cusmaan oo ah madaxa Somali Development intii lagu guda jiray shirkii Financial Times African oo ka dhacay magaalada London Talaadadii lasoo dhaafay. Waxa ay sheegtay in jaritaankan gargaarkani ay ka dhex dhalisay dhaqaalaha saameyn aan la filaynin, taasi oo dhaawacday ganacsiga iyo dhaqaalihii, islamarkaana hoos u dhigtay dakhliga canshuuraha iibka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Mareykanka Donald J. Trump ayaa miisaaniyaddii gargaarka dib u jaray islamarkaana xiray hay'adda USAID horraantii sanadkan. Hay'addu waxa ay taageero dhaqaale ku bixin jirtay caafimaadka, waxbarashada iyo mashaariicda horumarka adduunka oo dhan. Laakiin Hodan Cusmaan waxa ay sheegtay in saameyntan aysan ku koobnayn keliya gargaarka, balse ay gaartay gaar ahaan dhaqaalaha dalka oo si weyn u dhaawacmay. Madaxa bangiga waxay xustay in saameynta dhaqaale ee ka dhalatay hakinta gargaarka Mareykanka aysan ku koobnayn dowladda oo keliya, balse ay si toosa u saameysay bulshooyinka ku tiirsan shaqooyinka iyo mashaariicda la maalgelin jiray. Hakinta gargaarkani ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu go'aansaday horraantii sanadkan, kaasi oo ahaa dhimista miisaaniyadda gargaarka dibadda iyo xidhitaanka guud ahaan caalamka ee hay'addan, isaga oo Mareykanku markaasi ka duulayo halkudhigii madaxweyne Trump uu la golo yimid ee ahaa America First. Hodan Cusmaan ayaa waxa ay tilmaantay in Soomaaliya ay u baahan tahay in la xoojiyo nidaamyada dakhliga gudaha iyo in la soo jiito maalgashi, gaar ahaan si loo yareeyo ku tiirsanaanta gargaarka caalamiga ah. Waxa ay sheegtay in bangigu uu qorsheynayo istiraatiijiyad cusub oo dhiirigelinaysa ganacsiga iyo maalgelinta maxalliga ah. Hase yeeshee, waxa ay sheegtay in dib u dhisidda kalsoonida maalgashadayaasha ay qaadan doonto waqti. Dowladda Masarna waxa ay sheegtay in dhowaan ciidamo ay geyn doonto gudaha Soomaaliya xilli xiisadda labada dal waa Itoobiya iyo Masar ee ay weli cirka isku sii shareerayso. Dowladda Masar ayaa shaacisay inay soo gabagabaysay diyaargarowga ciidamo lagu dari doono kuwa Midowga Afrika ee Soomaaliya ka dagaalamo, kadib kulan ay magaalada Aswan ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder iyo dhigiisa Soomaaliya Cabdisalaam Cabdi Cali. Kulankan oo ka dhacay hareeraha Aswan Forum for the Sustainability, Peace and Development ayaa labada mas'uul waxay ku falanqeeyeen howlaha socda ee la xiriira dejinta ciidamada Masar ee ka qayb noqonaya howlgalka AUSSOM, African Union Support, ee la doonayo in nabad waarta loogu sameeyo Soomaaliya. Wasiir Beder ayaa mar kale xoojiyey sida Qaahira ay uga go'an tahay inay taageerto dadaalada amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo oo xustay in codsigii sharciyeynta deriska ciidamada Soomaaliya la ansixiyey bilo ka hor.
Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in rajo weyn laga qabo in ciidanku si degdeg ah ugu soo dego, maadaama wafdi ka socda Masar oo dhowaan booqday Soomaaliya ay horey u aqoonsadeen meelaha lagu dejinayo ciidamada marka ay yimaadaan. Arrintan ayaa kusoo beegmayso iyadoo xiisadda diblomaasiyadeed iyo Masar ee Itoobiya cirka isku sii shareerayso, taasi oo ku saabsan webiga Niil, halka Soomaaliya iyo Itoobiya sidoo kaleeto isku hayaan. Halkaas dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyana aysan weli heshiis rasmi ah ka gaarin, walow xiriirka sida hore uu kasoo wanaagsanaaday arrimaha badda. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaas uga imaano qodobada gudaha, haatanna caalamka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hanjabaado u diray ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, isagoo tilmaamay in gebi ahaanba uu tirtiri doono waa haddii ay heshiiska xabajoojinta dhinacooda ka baxaane. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu ciribtiri doono kooxda Xamaas haddii ay jebiyaan heshiiska cusub ee la xiriiro marinka Gaza. Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad, isagoo sheegay in Xamaas lagu wargeliyey in ay dhowraan heshiiska, balse haddii ay heshiiskani jebiyaan ay wajihi doonaan jawaab adag oo aan horey loo arag. Waxaan heshiis la gallay Xamaas, haddii ay jebiyaan ama ay isku dayaan inay carqaladeeyaan waa baabi'in doonaa, ma jiri doono Xamaas markan kadib, ayuu Trump yidhi. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xiisad cusub ay ka taagan tahay marinka Gaza, iyadoo warbixinada la helaya gobolkaas ay sheegayaan in wadaxaajoodka nabadeed ee u dhexeeyay dhinacyada weli ay yihiin kuwo aada u jilicsan. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay fursad nabadeed u aragto heshiiska Gaza, balse hadalka cusub ayaa tilmaamaya in Washington ay diyaar u tahay. Balse hadalkan cusub ee madaxweyne Trump ka soo baxay ayaa waxa uu tilmaamayaa in ay tahay digniin suuragal ka dhigi karta in nabadda cagaha badan aan ku taagnayn ee marinka Gaza ay xilli walba burburi karto. Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen warka habeen ee TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.